Caaqil ka mid ah caaqilada reer Somaliland ayaa waxa uu guud ahaan shacabka reer Somaliland ka codsaday in laga daayo magaca ah beelaha la hayb sooco. Caaqilkan oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaha TV-ga ee inooga soo warrama magaalada Berbera.
Mid ka mid ah cuqaasha beelaha Gabooye ee gobolkan Saaxil oo maalintii shalay kaga qayb galay magaalada Berbera daafurkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu baaq dheer ugu diray beelaha Somaliland in laga daayo magaca loogu yeedho had iyo jeer ee beelaha la haybsooco ama beelaha laga tirada badan yahay. Waxaanu caaqilkani ku dooday inay ka mid yihiin beelaha Somaliland kuwooda ugu tirada badan, aan lagana tiro badnayn, balse magacaasi uu meel maray, raallina aanay ka ahayn in magacaasi loogu yeedho. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi:
Waxaan horta idiin sheegayaa maanta reer Somaliland way ku leeyihiin meesha saddex arrimoodba waan ka hadlayaa. Annagu ma nihin dad laga tiro badan yahay, mana nihin dad la haybsooco, mana nihin dad Gabooye ah. Wixii naloo yaqaanay qabiil baa tihiin oo idinla mid baanu nahay. Wixii aanu ahayn noogu yeedha beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, beesha Hawle, beesha Wardheere, beesha Tumaalo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, naga daaya magaca lalama ka tiro badna, nalagama haybsooco, idinkaana reebaya oo na haybsoocaya, waxbaana idinoo oggolay.
Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiistay, Soomaali Channel, magaalada Berbera.
Waxaan leeyahay magacaa naga daaya oo waxaanu xaq u leenahay aanu ka helno waddanka. Haddaad doonaysaan inaad hore u martaan, haddaad doonaysaan inaad ictiraaf heshaan, wallaahi markaadna aqoonsataan baa ictiraaf helaysaan. Wallaahi markaanu ka muuqanno meeshaasaanu ictiraaf helaysaan. Ilaahay ka baqa oo waxaanu xaq u leenahay nasiya. Mar dambena hanoo celinina. Ilaahay baanu idinku dhaariyay, hadday saxaafad tahay iyo hadday tahay madax, na laga daayo dadka laga tiro badan yahay iyo dadka la haybsooco. Manihin Muuse Dheriyaanu nahay, Madhibaan baanu nahay, Tumaalaanu nahay, Hawlaanu nahay, Wardheeraanu nahay, qarin ilaag baanu nahay oo kala daadiseen sidii baa weli tugi nooga taagan tahay.
Caaqilkan oo ka qayb qaadanaya wacyigelinta diiwaangelinta ee ka bilaabmaysa maalinta Sabtida magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono komishanka doorashooyinka, islamarkaana waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Saaxil inay nabadgelyada ilaashadaan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay cuqaasha, waanu la shaqaynaynaa diiwaangelinta. Iminka inta ay socotayna waan la shaqaynaynaa. Nabadgelyada in la adkeeyaa wanaagsan oo si sharaf leh loo qaato. Wixii laynagu bartay inaynu baabi'inno ma aha oo wejigeenna xumayno. Nabadgelyaa laynagu ogaa, sharafti baa laynagu ogaa, dad ammaan le baa laynagu ogaa, dad hore u socdaa laynagu ogaa. Waxaan soo u malaynayaa iminka inaynu dib u noqonayno oo magaceenna iyo sharaftiina meel kaga dhacayno. Hal la adkeeyaanu leenahay nabadgelyada.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.